Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu ka hadlaynaa oo aynu soo bandhigaynaa shir deg deg ah oo emergency ah oo yacni taagnida lagu qabtay, oo ay warbaahintu dhinacyada kala duwan ee moobilada iyo kamaradahaba ay ku markaasi hagayeen oo ay markaasi la boobeen labada guddoomiye ee mulkiilaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha cusub ee hadda loo caleemo saaray xisbiga Wadani, ahna mulkiilaha mustaqbalka xisbigaasi doonayay inuu dhexalkiisa yeesho. Run ahaantii, maanta oo war-saxaafadeed uu sii daayay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta ka hadlay arrin ku saabsan xeerkii horyaalay golaha ee maanta doodiisu ay bilaabantay, kaasoo in badan laysku hayay ma dhaqangalba mise maaha. Marka haddaba la eego, dalka horta wuxuu leeyahay hal sharci oo keliya. Halka ay maanta ka hadlayaan labadan guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah ka soo jeeda, maalin keliya kamay hadal in ay 10kii sannadoodba mar uu xeerku dhigayo in la furo ururada oo ay tartamaan asxaabta iyo ururadu. Iyaguna waxay ahaayeen kuwii hore u furay, oo markii uu ka mid ahaa Kulmiye Xirsi Xaaji Cali wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbigaasi Kulmiye Siiraayo, ninkii 2011kii mas-uul ahaan furay ee ballanqaadkiisii ka dhabeeyey. Markaa Xirsi waxa uu ka mid ahaa taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye. Cabdiraxmaan oo isna muddo kusoo jiray xisbiga UCID ayaa markii uu ka hadlayay sanad guuradii 10 jirsatay ee lagu xusayey iminka 10 jirkii urur siyaasadeedkii lagu furay Wadani, oo xaflad gaara loo qabtay bishan horaanteedii oo ay dadweynuhu ka bogteen ay wada daawadeen, mar qura laguma soo qaadin in ay wakhtigan taagan tahay oo ay tahay xilligii furitaanka sanad guurada. Haddaba xisbiga uu iminka guddoomiyaha ka yahay Xirsi Xaaji Cali ee markaasi xusayey oo markaasi muujinayay dimuquraadiyadda iyo nidaamka markaasi uu ku noqday xisbiga, oo ahayd markii uu yacni soo jeediyey hadaladiisiina lagu soo bandhigay yacni muufinkii ama kamaradii markaa laga qaaday ee ahayd codkiisii ku duubnaa oo ku jirtay barnaamijkaasi 10ka sannadood lagu xusayey, ayaa waxaa ku jirtay in dadku iyo bulshadu iyo dadka maaragtay aqoon-yahanka ah ee jecel siyaasadda inay ku soo biiraan, inay fursad u helaan 10kii sannadood oo mar, taasoo markaasi uu Cabdiraxmaan kaga hadlayay fursaddii teeramka oo laba jeer dhigayay Faysal Cali Waraabe inuu isu soo sharaxo inuu mar saddexaad taraygareeyey, taasina ay keentay khilaaf golaha markaa xisbiga UCID gudihiisa ka dhasha oo ay markaa sababtay in ay markaa ka fooliyaan oo ay sugaan qaabka iyo nidaamka ay ku heli karaan urur, taasoo maxkamad ay isla galeen. Aakhirkiina ay noqotay xukuumadda Siilaanyo markii 2010kii ay ku guuleysatay hogaanka dalka in ballanqaadkaasi uu ka dhabeeyey guddoomiye Siilaanyo oo uu furay xilligaasi ururadii 2011kii, taasoo markaa ku beegnayd xuska iminka Disembar madaxeedii ama horaanteedii ay xusayeen xisbigan Wadani ee uu ka hadlayo guddoomiye Xirsi. Haddaba xilligaasi maadaama uu tirsanayay in ay tahay laba teeram oo keliya inuu siiyey xeerka iyo nidaamka iyo sharcigu in qofka markaa guddoomiyaha uu soo sharaxo ay noqoto inuu saddexaysto, waxay kaliftay in markaa ay helaan ururkan oo ka mid noqday ururadii dhowr iyo tobanka ahaa ee markaa tirtamayay. Aakhirkiina markii ay noqdeen dhowr iyo toban urur, lix ka mid a haddana uu ku soo baxay. Aakhirkiina saddexdii ugu dambeeyey ee UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ay ku noqdeen saddexda xisbi oo shahaadada la guddoonsiiyey 23kii Disembar 2012kii, taasoo aan taariikhdeeda la dafari karin oo meel walba maanta ku jirta oo aynu ogeyn xuskan ugu dambeeyey oo ah mayd kii u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Haddaba xisbigani marnaba kumuu hadal xuquuqda dadka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in xeer 14 oo ka hadlayay furista ururada iyo asxaabta in lagu saleeyey in 10kii sanaba mar la furi doono ururada, taasoo ay dhegahana ka furisteen indhahana ka qarsadeen oo laga hadlayay xeerkaasi waxa uu yaalaa xafiiska madaxweynaha. Maalin kaliya kamay hadal, laakiin maanta markii doodu ay ka bilaabantay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gelinkii dambena uu qabtay wasiirka warfaafintu war-saxaafadeed, khaladkii dhacay ee xagga ka dhacay xukuumadda in ay saxaan oo ay qiraan in sharcigaasi uu yahay dhaqangal oo ay tahay in xilligan ooda laga qaado oo ay tartamaan saddexdan xisbi mulkiile ee uu ka midka yahay ka xukuumaddu oo aanu gaar ku ahayn ka markaasi xukuumadda.
Iyo labadan mulkiile kooda midna ee saddexdaba uu saameyn gaara ku leeyahay ayaa waxay noqotay in ay iminka ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay ku tilmaamaan inay tahay fawdo, taasoo markaa ay noqonayso in halkan xitaa hadallada ka muuqda ay yihiin qaar hanjabaada oo noqonaysa waxay keeni kartaa cawaaqib xumo. Yaa loogu hanjabaya? Ma xuquuqda dadka iyo shuruucda dalka u taalla ee dastuurku uu buddhigga u yahay ama uu u yahay maynka ama uu yahay ka koowaad ee markaasi isagu ay ka dheegmeen xeerarkan aynu ka hadlayna ayaan ahayn ka aynu sheegayno, oo iyagu waxay haystaan dastuur kale oo aan ahayn ka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waxa uu dhigayaa in 10kii sannadoodba hal mar ay furmaan oo ay tartamaan ururada iyo asxaabta, aakhirkana saddexda xisbi ee ku soo baxa ay noqdaan kuwa markaasi noqon doona xisbiyada. Haddaba dhibaatooyinkii dadku ay ka dhaxleen qabyaaladda uu maanta guddoomiyaha ku noqday ee gorgortanka uu ku soo galay ee beelaysan ee uu noqday Xirsi, in beeshooda miisaanka loo saaro oo ay noqoto in markaasi sadbursiin loogu sameeyo dadkii xaqa ku lahaa ee xisbigan xitaa ku soo jiray, in isaga laga horreysiiyo oo ay noqoto maadaama uu beel xambaarsan yahay, beeshaasina ay ahayd beeshii guusha u keentay xisbiga Kulmiye, inay maantana guusha u horseedi doonto xisbiga Wadani, taasoo mustaqbalkeeda sugayay inuu isna tartanka ku soo galo isaga oo noqonaya guddoomiyaha. Haddaba sharciga noocaasa ee ciddada lagaga dhaqaaqay ee xitaa lagu sameeyey lixda guddoomiye ku-xigeen ee aan lahayn manaasiibta ay ku kala sarreeyaan ee siman eelka dameeraadka ah, wuxuu ahaa ninkii sharcigeeda dhigay. Intaas oo sharci iyo nidaam oo kala duwan ayaa xisbigani uu jebiyey markaad eegto ama mulkiile Cabdiraxmaan oo uu musharaxa ka ahaa. Haddaba dhibaatada maanta kusoo foolle Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah in Xirsi Xaaji Cali oo maanta noqon doona oo ay dantu ku khasbi doonto inuu ku tartamo guddoomiyaha xisbiga ama urur xisbiga Wadani ay noqon doonto mid cidla dhigta Cabdiraxmaan oo hore uu uga hadlay Bij Media. Waxaa kaloo halkan isna ka hadlaya Faysal Cali Xuseen oo 22 sannadood marka ay noqoto sanadkani uu buuxsamo ee sanadka cusub uu bilaabmo hor fadhiyey xisbigiisa, maalin keliya aan sharciyadda iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalka yaalla aanu markaasi qaabka iyo ku dhaqankiisa iyo wuxuu jideeyey midna aan ku dhaqmin, oo marka laga wareysto wareysyadii kala duwanaa ee ka baxayay idaacadaha caalamiga ah ee ahayd tii ugu dambeysay VOA da dhowr jeero horena uu sheegay: "Yaan kaga tagaa xisbiga? Yaan u dhiibaa? Ma cid aan kusoo tabcin baan u dhiibaa?" Maanta waxay noqotay yacni arrinkii wuxuu isugu soo ururay quraanjoy ku quuso qayrkaana ugu wargee. Waxay ku khasban yihiin oo ay maanta aanay ka warwareegi karin, cidna ugu hanjabi karin, bulshaduna ay ka foolinaysay qabyaaladii iyo qurunkii iyo kala qoqobkii ay geliyeen saddexdan xisbi mulkiile dalka. Waxay noqotay in maantadkii lagaga baxo oo qabyaalada gabalkeedii halkaasi uu ku dumo, oo ay noqonayso in xitaa dhibaatadu marka la eego ay qeyb ka leeyihiin xisbiga dalka hogaamiya ee Kulmiye, oo isaguna qaabkaasi markuu meel uga dhaqaaqi waayey arrinkan is hortaagi kari waayey, ay dantu ku qasabtay inuu aqbalo oo uu ka tallaabsan kari waayo xeerarka iyo nidaamka dalka u yaala ee 10kii sannadoodba mar loogu talagalay in xisbiyadii ururadu ay ku tartamaan. Haddaba maadaama xeerkaasi uu ku ansaxay xafiiska madaxweynaha, oo su-aashu ay tahay dooda ka socota golaha wakiiladu ma doodba mise waxa weeyaan soo jeedin ku salaysan in xeerkaasi uu yahay dhaqangal, maadaama uu 28-kii bishii sideedaad 2021-ka shirguddoonku kasoo xambaartay xafiiska xukuumadda ama madaxweyne Maxamed Biixi, oo noqonaysa wixii uu markaasi loogu gudbiyey iyo wakhtigii la sheegayey maalinta ay noqotay inuu kasoo baxay ay tahay 28-kii August, taasoo noqonaysa madaxweynuhu inaanu dhinacnaba isu dhaafin una soo gudbin golaha, isaguna aanu qalinka ku duugin oo aanu noqon inuu faafinta ugu dambeeya ku sameeyo taasina. Laakiin maanta ay noqotay in sharciga uu hoggaansamo oo uu aqbalo qayladii dadka xuquuqda iyo xaqa u leh in ay markaasi markooda ka tartamaan dalka, xaquna u siinaya dastuurku inay isu soo taagaan. Haddaba haddii uu doonayo Faysal iyo Xirsi inay labada NGO ee Wadani iyo UCID oo intaa ay xambaarsanaayeen isna iminka uu ku noqday qaab qabiileed ama kaaba qabiil guddoomiye ay noqdo wax lagu sii jiro, waxay noqotay tu maanta halkaa lagu soo laabay gogoshaasi oo ay ku dhammaatay, oo noqonaysa in wakhtigii yacni maanta loogu soo baxay dharaar cad, oo noqonayso in gabalku u dumay xisbiyadii baayakha ahaa ee bulshada dhibaatada ku hayay, oo noqonaysa in maanta ay ugu dhammaatay, bulshaduna ay diyaar u tahay in ay ka qayb galaan oo ay furtaan xuquuqdii siyaasiga ee ay lahaayeen ururo kala duwan oo u tartama.
In ay isugu soo baxaan saddexda xisbi ee dalka hogaamin doona oo noqon doona qaar la wada leeyahay oo ka reeban qabiilka, kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo wixii lamid ah. Hadaladooda cataabka ah haddii aynu wax ka soo qaadano, halkan aynu kusoo ururinahay. Dhegeysi wanaagsan.
Baa ka dhimane, aan ka yarayno. Madaxweynahana sanad baa u dhimane, dee iminka aynu ka bilowna haddaba kow, mushkiladba maahay.
Uu caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada Waddani iyo UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, ayaa hadda warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Labadan mas-uul ayaa sheegay inaanay wakhtigani aqbalaynin in Somaliland la furo ururada siyaasadda oo ay diyaar u yihiin xilligan in la galo doorashooyinka guurtida iyo sidoo kale madaxtooyada. Arrintan ayaa waxay ku tilmaameen mid madaxweynaha Somaliland uu doonayo in uu ku kordhisto muddo xileedkiisa oo ay ka dhiman tahay hal sanno oo keliya.
Waxaanu aniga iyo guddoomiyuhu halkan u nimi caawa inaanu ka hadallo mawduuca maanta uu ka hadlay wasiirka warfaafintu, maalmahana ay xildhibaanada Kulmiye ka hadlayeen ee suuqa marmarinayeen, ee arrinta xeerka baarlamaanka hor yaalla, xeerkii law number 14 ee xeerka axsaabta iyo ururada ee baarlamaanka yaalla. Waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay ugu horrayn in wax baarlamaanka yaalla oo uu golihii awoodda u lahaa hor yaallo in laga hadlo oo suuqa lagaga hadlo oo ra'yi qof. Waxaan arkaya wasiirka oo leh waxa madaxweynuhu aaminsan yahay iyo waxa ila tahay. War sharci ma noqdo waxaad aaminsan tahay iyo waxa madaxweynuhu aaminsan yahay waxa ay kula tahay toona. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayana, cawaaqibta ka dhalata waa la garan karaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo, dastuurka ha la ixtiraamo, xeerarka dalku leeyahay ha la ixtiraamo. Ra'yigaagu cidna ma khuseeyo, adigaa qaba. Waxa uu aaminsan yahay madaxweynuhu yahay iska aaminsanaado. Wixii sharciga dastuurka ku qoran ee xeerarka ku qoran ayaa shaqaynaya. Waxaan ku darayaa xeerka dastuurka waxaa ku qoran qodobka 37, wuxuu tilmaamayaa awoodaha check and balancega ama dheelitirka dowladnimada, in saddexda waxa weeye aqal ama saddexda hay-adood ee dhardhaar ee dalku ka kooban yahay ay kala madax bannaan yihiin oo aanay isfaragelin, oo uu dastuurku reebay faragelin kasta oo dhardhaar kale uu dhardhaar kale u gudbo. Marka waxay ahayd wasiirka hadalkiisu faragelin cad, qodob gole hor yaalla oo xeer gole hor yaalla oo laga doodayo, waxay ahayd faragelin cad. Waxaananu leenahay hay-adaha sharciga u yaal iyo madaxweynaha oo ah kii yacni dastuurka inuu ilaaliyo ahaa inuu tallaabo ka qaado. Waxaan uga gudbayaa marka laga yimaado taa mamnuucaysa, madaxweynuhu wuxuu soo celiyey xeerka iminka uu ka hadlayo. Xeerarka kuwa le waa dhaqangal, isaga iyo kayrkiiba. Xeerarku laba dariiq bay ku dhaqangalaan. Madaxweynuhu qodobka 77 ee dastuurka ayaa xaq u siinaya inuu saxeexo 21 cisho gudahood. Marka uu saxeexana dhaqangal buu noqdaa oo faafintii rasmigahayd baa lagu soo saaraa. Wuxuu tilmaamayaa sidaasi la mid ah qodobka 78 inuu haddii codkii uu waayo, haddii uu ku qanci waayo, in lagu celinayo golaha baarlamaanka oo shirguddoonka loo geynayo. Weliba kuwa moodaya in waxa weeye suuqa la isugu dhiibayo ee aan kala garanaynin waxyaalaha sharcigu dhigay iyo waxyaalaha maamulka ah, waxaa loo dhiibayaa shirguddoonka ku qoran. Wuu caddeeyey dastuurku, maaha wax qof ra'yigii. Xeerkan oo aynu ku ogeyn in golihii hore baasgareeyo gudbiyey, waxaa la yaab leh shalay buu hor yaallay miiskoodii xukuumaddii inay kala hadasho Kulmiye. Waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya. Xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey, ee uu soo diidey, ee uu weliba sababeeyey, ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada, isagaa qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo, wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka sida xeerka 91 ee doorashooyinka inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci.
Waa dowlad marka aan iska hor imanayso, aan sharciga ixtiraamayn madaxweynehi wasiirkiisii. Waa wax la yaab leh. Kuwa laga yaabo inuu fahamka ka qaldan yahay oo ku dabarogan yahay ee moodaya xeerka celintiisu inay tahay marka waraaqaa la soo qaadee la keeno baarlamaanka, waxaa ku qoran dastuurka oo haddaanad sharciga garanayn ula tagtaa, kolley ciduunba idin su'aalayo malaa sharcigaydaan garanayne, waxa weydiisaan kuwa garanaya. Wuxuu leeyahay xeerku, dastuurku wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu saxeexo ayuu dhaqangel yahay. Markuu madaxweynuhu saxeexo marka labaadna waa laba digreeto. Madaxweynuhu marra wuxuu saxeexaa inuu dhaqangel yahay, marra wuxuu ku celiyaa in uu dib ugu celinayo. Haddii way ka muuqataa dayowga Kulmiye ay leeyihiin xildhibaanadii Kulmiye iyo wasiirradii Kulmiye, hadday leeyihiin madaxweynuhu waxa weeye wakhtigiisii kumuu saxeexin oo backdated buu ku saxeexay, dee crime baa ka dhalanaya taasoo madaxweynuhu wuu khiyaameeyey dastuurkii farayey, taabaa ka dhalanaysa. Iyagu taa ha caddeeyeen, annagu weli maanaan odhan, annagu taa weli maanaan odhan. Laakiinse waxaa ka dhalanaysaa cawaaqibta ah inay yidhaahdaan madaxweynuhu saxeexiisu saxeexa halkan ku qoran maalmihii loogu talagalay laguma saxeexin, maalmo ka badan kadib buu saxeexay madaxweynuhu oo wuu backdate gareeyo, date-ku buu iskaga qoray. Marka waa khiyaamo qaran taasu, taasuna cawaaqibta ka dhalanaysa waa la garanaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo. Wasiirada dhidar onkadkiciyee leh ururadaa la furayaa, waar ururada haddii la furayo annagu cuqdad kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnay in Kulmiya hadhi doono, waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac beritaa la furi doonaa, maalinteedii lagama soo horraysiin karo, laakiinse maalin bay leedahay. 22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyade. Haddaan baqa idinku jirin, miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Ninkii madaxweynaha helaa ayaa furi doona. U fiirso, haddaad doonaysa inaad teeramka 10-ka sannadooda ka soo yarayso, dee ka madaxweynahana waynu ka soo yarayn. Haddaad leedahay sanad baa ka dhimane aan ka yarayno, madaxweynahana sanad baa u dhimane, dee iminka aynu ka bilowna haddaba. Kow mushkiladba maahe, kow aan ka bilow. Madaxweynaha la soo yar cimrigiisu hadda ha ka dego, dee isagaan cimrigiisu u dhammaan. 5 sannadood buu xaq u lahaa. Waxay ka dhigan tahay shantii sane oo xaqa u lahaa oo la yidhaahdo iminkay kaa dhammaatay kadeg ayay ka dhigan tahay in la yidhaahdo wakhti aan la gaadhin. Waxaa ka soo horreeya kii guurtiga, doorashadii guurtiga iyo doorashadii madaxtooyada, labadaba ha la qabto. Kana maalinteeda diyaar baanu nahay, kamana xumin. Waa mahadsantihin.
Wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul mu ahayn, hadal dal u tuliya mu ahayn, hal Somaliland u tuliya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Waad arkaysa maalintii dhawtay hadlayeen maatideenu, say hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawo xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyarkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yahay, uu furay, ururadu way furan yihiin. Ina ka horo kaa maqli mayno, ina ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland. Urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo ilaa asxaabe ma jirto oo distoorkii waxaan soo celinaya shahaadadiisii, laba wadaa noo furan: inaanu shin wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leannu dadka saa ku jiri maayo. Dadka iyagu dad ku jira maayo. Kaloo in intuu madaxtooyada fadhiisto oo yidhaha madaxweynaan ahay oo caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday.
Haddaad weli kari weydayn, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay, qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda, isna ha laga kordhiyo waqti, waqti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconayaa, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay. Hadda waanu taaganay halkii meel u dambaysay. Nacam, aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin, oo taa tan doonayn yeelaya, ma soconayso. Shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaataa waad og tahay. Guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karnaa 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanaya. Haddaad xeebta joojisid oo joojisad wixii aan ku heshiinay joojisod, waa lagaa tashanaya. Marka waxaan leeyahay kuwa u heesiyowna, waxaad eegaysaan, eega cawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkaan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisteeda la xuli doono. Ta madaxweyne waa la qabanaya biidnillahi kariim, ma joojin kartid.